Lahayn ku samraynayo Israaciilna lagu siray.
Markuu isaseegu dhacay, soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo, dartaa iilka ugu sugan. Markuu isaseegu dhacay, soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo, dartaa iilka ugu sugan. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre sacaadaad.
Hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Habeenka 18-ka Mey, 28 guurada qarankeena Somaliland, waa habeen qaali ah. Waa habeenkee? Waa habeenka Jimcaha. Iyo halkee? Adariiska shaashada ku qoran iyo telefoonada shaashada ku qoran nagala soco. Safaaradda Somaliland ee UK iyo sidoo kale jaaliyadda dalkan Ingiriiska ku dhaqan ee SSUK habeenkaasi waxay inagu casuumaysaa martiqaad aad u qiimo badan oo lagu qaban doono dalkan Ingiriiska. Waa wafdigii ugu cuslaa ee ka socda Somaliland ayaa habeenkaa inoo martiya. Yaan hadal inagu sii badane, iyadoo bir Rabadaano barakaysan aan ku jirno, waxa inoo martiya culummadii dalka Somaliland ugu waaweynaa. Haddaan ugu horraysiiyo, waa muftigii Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, wasiirkeenii diintii waqaafta Sheekh Cabdilaahi Khaliil, iyo sidoo kale Sheekh Siciid iyo Sheekh Dalmar oon iyaguna ka maqnayn goobta. Wasiiradii kale ee ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wasiirkeeni diinta iyo waqaafta oon hore u sheegay, wasiirkii warshadaha iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenkii qorshaynta Somaliland oo halkaa ka warrami doona xaaladda guud ee dalka iyo halkoy marayso Somaliland. Habeenkaasi waa habeen qiimo badan, yaanay ku seegin. Waa anigoo Nimcaan Dhiig Ibraahim oo niila socodsiinaya iyo habeenka 18-ka Mey oo ku beegan habeenka Jimcaha ee 17-ka Mey. Saacaddu waa 5:30 PM ilaa 12-ka habeennimo. Yaan la moogaan.